Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idiin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xaflada isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda ana iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alla qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa naga maqan Miss World. Aadaan u murugsanahay, lama dareemi karo murugta aan dareemooyo. Xalay iyadoo nabad qabtaa la hadlay, taleefankeedii Habi hayso, dhowr jeera wacay. Markaa wacana Habi waxay leedahay iyadoo oynaysaa, Rubi waa la leeyahay, mala afduubta ma aqaan. Meel kastoo xarumada dowladda, jikboonti kasta maanta sawiradeedaan geynay, meel kastana waa wacay. Intaan dadaali karo waa dadaalay. Qof allala qofkii Miss World arko misena ay agteed xuf kusoo marto, commentiga igu soo qora please. Miss World waa iga maqan tahay, waa dareemi kartaa qof dhanoo saaxiibteed ka maqan. Waa idin barya asxaabay, rumay naga taagantaa, dhab dhab bay naga marowsaa, ma naga ahan kaftan. Please Miss World, maamada xataa wacna ooyin walaa waa dareemi kartiin maamo gabadheed maqan tahay, magaaladaana nooga maqan tahay, ma naga.
Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta maalin farxad nooma ahan, waa maalin murugo, sababtoo ah Najmo Mrs World u taqaanaan xalay wixii aaday meel garjana la dhahaayo oo lagu casuumay, soo dhaweyn loogu sameynayo. Meesha markay kasoo laabatay oo guriga imaaday, qofa taleefon kasoo wacay, hoos bay u degatay. Taleefonkeeda hadday qaadan lahayd xataa waxbay ahaan lahayd. Gabadha xaggee ku maqanta, xaggee jirtaa? Hataa haddii la afduubto way soo wactami lahayd, laakiin taleefonkeeda way ka tagtay, Habiy u tagtay, way iska degtay ilaahay marka, sababta waxay is dhahday qofa inta ku taagan horaa kasoo laaban doontaa. Marka way iska degtay. Markay degtay ilaa hadda cir iyo dhul meelay gashi waa la la-yahay gabadha. Taleefon lagala xiriiri ma laha, meel lagala xiriiri ma laha. Waalidkeed way murugsan yihiin, walaalaheed way murugsan yihiin. Annaga aad baan kaga naxsannahay, sababtoo ah gabadha wax lagu sameynayo ma garanayno. Asxaabta, please noo soo duceeya Mrs World, Ilaahay inuu nabad keeno, ayadoo nabad qabto noo soo duceeya, guys.